Allahu akbar, Allahu akbar, alla wana waaxida. Halkan aad u jeedaan waa toga Shakow, Aar Dhureed iyo meelo kaloo badan. Waxaa ciidanka Puntland, gaar ahaan BMB.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkeena. Waxaynu ku falaqeyn doonaa oo aynu ku dul istaagi doonaa jabkii gaaray argixisada Daacish tan iyo bilowgii wejiga afraad ee mar hore soo bilowday. Wejiga afraadna maadaama uu yahay kan ugu dambeeya howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, maxaa guula ah oo laga gaaray? Intuu la egyahay jabka gaaray argixisada Daacish? Guud ahaan qodobadaasi aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa oo aynu markaasi ku lafaguri doonaa inta barnaamijkani uu socdo ee aynu hawada saaxiibada ku nahay. Qodobadaasi aynu ku dul istaagi doonaa, inagoo aynu arkayni, saaxiibyaal, in argixisada Daacish haatan ay ka soortay oo keliya heerka awoodoodu ay gaartay, heerka gaajadoodu ay gaartay, heerka adkaysi la'aanta buuraha Calmiskaad ku haysa intooda yar ee firxadka ka soo hortay, in dameerihii halka ama labada xabo ahaa ee Calmiskaad duurkaa joogay ee dadka shacabka ah, dadka reer miyiga ah, inta ay kasoo dhumeen meelaha wareegaya, inta ay qabtaan ay qalanayeen. Waa tii muuqaalka aynu soo bandhigayn. Intiina muuqaalkaasi daawanina, muuqaalka qaybtiisi dambe ayaan idinla wadaagi doonaa Daacishtaasi oo dameeraha qalinaysa. Laakiin barnaamijkeena dameerahaasi maanta ma qusey, oo guulaha ciidamada iyo weliba guuldarooyinka firxadka argixisada Daacish soo gaaray aynu barnaamijkeena qaybtiisa ugu horeysa aynu ku lafaguri doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Laakiinse intiina aan daawanin muuqaalkii argixisada Daacish oo dameere qalinaya, heerka gaajadu ku qabatay buuraha Calmiskaad heerka ay gaarsiisan tahay, heer waxay gaareen dameerihii inta ay xabado ku dhuftaan ay dilaan, ay maqaarka ka siibaan, sidaasna ay markaasi hilibkii dameeraha ay markaasi ku karsadaan oo ay cunto ahaan ay uga dhigtaan ay gaareen argixisada Daacish. Intiina aan ka wareynin, laakiin intiina daawatay muuqaalkii kan ka horeeyey ee habeen hore aan idiin soo sameeyey, saaxiibyaal, waad ka warhaysaan. Laakiin intiinan muuqaalkaasi aanan daawan ama xogtaasi aan warkeena ayaa muuqaalka qaybtiisii dambe markaasi muuqaalka dameeraha argixisada Daacish ay qalinayaan ayaan usoo dhigi doonaa. Saaxiibyaal, ha iga degdegina muuqaalkaasi dameeraha Daacish qalinaya. Dadkii muuqaalkaasi aanan daawan oo xogtaasi la socon ayuu gaar u yahay, oo muuqaalka qaybtiisii dambe ayaad ku daawan doontaan argixisada Daacish oo la arkayey iyagoo markaasi qalanaya dameerihii ku sugnaa Calmiskaad. Bal soo dhawaa, saaxiibayaal, guulahaasi ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba jabka argixisada Daacish gaaray wejiga afraad aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada janalkeena, saaxiibayaal. Janalku waa janalkiini, janalku waa janalkiini. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu malfog nu gaaro. Saaxib, aad iyo aad u mahadsantiin. Haddaad horey noola joogtina, si lamid ah waynu kaaga mahadcelinaa. Waayahay, bilowgii wejiga afaraad ee la dagaalanka argixisada Daacish, tan iyo bilowgaasi firxadka argixisada Daacish waxay ahaayeen kuwo dhuumaalaysanaya, kuwo lagu daba joogay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku daba joogeen sidii mid kasta oo ka mid ah argixisada Daacish oo baxsada ay usoo qaban lahaayeen. Guulo waaweyna la gaaray. Godad ay lahaayeen ayaa la dudumiyey, god ay ku jireen ayaa loogu galay oo halkaasi lagu wada laayay, diyaarado ayaa rusheeyey. Guud ahaan marka la isku soo dardaro, kuwa ayaa isa soo dhiibay oo awoodooda bannaanka ee la imaaday, awood daridooda oo caddeeyey awooddooda heerka ay gaartay iyo sida ay u laciiftay. Haddaba guusha ciidamada wejiga afraad halkee ay maraysaa? Halkee ay wax marayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland? Halkee ay wax u marayaan howlgaladii ka socday Calmiskaad ee ka dhanka argixisada Daacish? Siday ku socdaan? Qaabkay ku socdaan wejiga afraad? Sida naloo sheegay, Puntland waxaa sheegtay in gebagebe uu marayo. Halkuu maraya? Maxaynu kala soconaa? Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaasi aynu ku dul istaagi doonaa. Bal muuqaaladan ila daawada, saaxiibyaal, oo ay ka hadlayeen qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore, oo ay markaasi kaga warbixinayaan guulihii ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland, sida howlgaladu ay u dhaceen iyo guud ahaan xogtaasi oo dhammaystiran ayaa ku jirta muuqaalkan. Aynu isla daawano, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa qaybta dambe ee muuqaalkana. Dadkii aan xogtaasi dameeradii argixisada Daacish muuqaalka Qarsoodiga ee la duubay ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay kor ka duubeen waa argixisada Daacish oo haatan la arkay iyagoo qalanaya dameero, hilibkaasna ku noolaanaya, heerka gaajadu ay gaartay. Bal muuqaalkaas qaybta dambe ayaan idiin soo dhigi doonaa. Bal muuqaalkan iliba guulaha ciidamadu ay gaareen ila daawada saaxiib ka gadaal isku soo laaban doonaa. Fikriin qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaan, xor ayaad u tihiin. Ila daawada saaxiib.
Allahu akbar, Allahu akbar, alla wana waaxida. Halkan aad u jeedaan waa toga Shakow, aar dhuleed iyo meelo kaloo badan. Waxaa ciidanka Puntland, gaar ahaan BMBF iyo RRU, ay saaka howlgal kusoo qaadeen waa bisha 14-ka Oktoobar aaggaa idiin sheegay. Halkaa waxaanu kula kulannay dagaal aan isku wajahnay Daacish. Markaa waxaa dhacday inaan urur Daacish aanu jebinay. Ciidanka Puntland way guulaysteen. Waxaa la mahadiisa iyadoo aan khasaare jirin, dhimasho jirin, dhaawacmo jirin, inay kiringareeyeen aaggii saaka loo diray, si muhiimana ugu guulaysteen. Halkaa way joogi doonaan, way degnaan doonaan. Meeshii kasta oo loo baahdo oo lagu sheego cadowgaas waanu ugu tegaynaa, waanu soo qabanaynaa. Ciidanka Puntland guul baa leenahay. Shacabka Puntland waxaan leenahay howlgalkii wuxuu marayaa meel 98% ah. Inta hadhana waa soo gabagabeynaynaa. Hadda howlgalkaa 10-ka bilood qaada, insha Allah biidnillaahi kariim, mar dambe ma maqli doontaan ciidanka Puntland iyo Daacish ku dagaalamayo buuraha. Howlgalku waa gebagebo, midhiyo labaa hadhay. Saad u jeedaan waa maqlayseen ilaa shalayto. Xabadda jooji wari ahoy, bare bare, ma maqlaysaa? Bare ciidanka, xabadda jooji, xabadda jooji ciidanka. Ciidanka Puntland howlgalkii wuxuu marayaa meel gebagaba ah, 80%, 98%. Howlgalku waa gebagabo, cadowgii waa jabay. Saad indhiina ku arkaysa ilaa shalay waa isdhiibayeen. Inta hadhayna haddii aysan isdhiibin oo sida ugu dhaqsaab, sida geesinimada leh ku ay soo dhiibin, waxaa nagu ballana meesha ay joogaan inaan ugu tagno, surka inaan ku soo dhegno, bartay joogaan inaan ku dillo. Cafis dambe iyo isdhiibis dambe oo maanta oo ay bishu tahay 14-ka Oktoobar ka dambeeya, bisha inta ka hadhay ka dambeeya, qof gacanta soo taagay ama qasadii qoriga soo kala jaray oo aanu yeeri doonno ama aanu cafiyi doonnaa ma jirto. Jaaniskaa waa haysataan, isa soo dhiiba. Ciidanka Puntland waa ciidan naxariis badan, waa ciidan Ilaah baa cafis leh, cafis leh. Isu soo dhiiba oo ka faa'iidaysta jaaniskaas aanu bixinayno. Waxaad og tihiin khasaaraha iyo dhima
Jenaraal Qalyare waddadaas aan rabno inaan fulino riyadiisii oo ka dhabayno, oo haddii Alla idmo ay shacabka Puntland isugu maraaniin Boosaaso iyo Dhasaan. Iyadii baan wadnaa, waana dhammaystiraynaa inta har ee ku hadhay Daacish buuraha. Iyagana haddii Alla idmo 20 beri gudahood baan kusoo afjaraynaa xabaxabadka firxadka ah oo ku dhuumanaya gebiyada. Ciidamada Puntland guul bay ka gaarayaan insha Allah 20 cisho gudahood haddii Alla idmo. Maantana waxaanu wadnaa waddadii, waana dhammaystiraynaa. Boosaaso to Garowe to Boosaaso to Dhasaan waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idmo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, alla wana waaxida. Halkan aad u jeedaan waa toga Shakow, aar dhuleed iyo meelo kaloo badan. Waxaa ciidanka Puntland, gaar ahaan BMBF iyo RRU, ay saaka howlgal kusoo qaadeen waa bisha 14-ka Oktoobar aaggaa idiin sheegay. Halkaa waxaanu kula kulannay dagaal aan isku wajahnay Daacish. Markaa waxaa dhacday inaan urur Daacish aanu jebinay. Ciidanka Puntland way guulaysteen. Waxaa la mahadiisa iyadoo aan khasaare jirin, dhimasho jirin, dhaawacmo jirin, inay kiringareeyeen aaggii saaka loo diray, si muhiimana ugu guulaysteen. Halkaa way joogi doonaan, way degnaan doonaan. Meeshii kasta oo loo baahdo oo lagu sheego cadowgaas waanu ugu tegaynaa, waanu soo qabanaynaa. Ciidanka Puntland guul baa leenahay. Shacabka Puntland waxaan leenahay howlgalkii wuxuu marayaa meel 98% ah. Inta hadhana waa soo gabagabeynaynaa. Hadda howlgalkaa 10-ka bilood qaada, insha Allah biidnillaahi kariim, mar dambe ma maqli doontaan ciidanka Puntland iyo Daacish ku dagaalamayo buuraha. Howlgalku waa gebagebo, midhiyo labaa hadhay. Saad u jeedaan waa maqlayseen ilaa shalayto. Xabadda jooji wari ahoy, bare bare, ma maqlaysaa? Bare ciidanka, xabadda jooji, xabadda jooji ciidanka. Ciidanka Puntland howlgalkii wuxuu marayaa meel gebagaba ah, 80%, 98%. Howlgalku waa gebagebo, cadowgii waa jabay. Saad indhiina ku arkaysa ilaa shalay waa isdhiibayeen. Inta hadhayna haddii aysan isdhiibin oo sida ugu dhaqsaab, sida geesinimada leh ku ay soo dhiibin, waxaa nagu ballana meesha ay joogaan inaan ugu tagno, surka inaan ku soo dhegno, bartay joogaan inaan ku dillo.
Cafis dambe iyo isdhiibis dambe oo maanta oo ay bishu tahay 14-ka Oktoobar ka dambeeya, bisha inta ka hadhay ka dambeeya.
Wax nooli ma jiraan. Hadday rabaan inay noolaadaan, roob baa da'ay. Dee wixii lagaba adkaa maanta waxaa meesha maraya waa afar nin iyo shan nin. Afar nin iyo shan nin dadka deegaanka kama adkaan waayin. Annaguna baalada afkiisa baan joognaa, boosa madaxeedii baan joognaa, ciidamadii difaaca dalka joogaan. Mana rabno inay nagu sii noolaadaan. Waxaan rabnaa inaan dalku amni noqdo. Nimankaa baktiyey oon noolayn inay rabaan inay nagu sii noolayaan doqontaana, annaguna u naxariisan mayno. Waana la soo bandhigayaa waxa cadowga oo lasoo qaqabtay oo meesha jooga. Waxna waa ajaanib, waxna waa dadkeennii. Labadaba waa arki doontaan sifo sharci ah oo aad bulshadaasi iyadoo ka boganaysa ay arkayso baynu baa loogu soo bandhigaya haddii Ilaahay idmo. Wixii dambe oo ina kaga haray ba waxaan rabnaa ciddii cidi kaga jidhona waad garanaynaa oo waa isnaqaani. War dadkii nogo yarta rag badan oo haddeer qaybtood meesha waxaa dadka wax lagu tuhtuhmaya ah oo shaqo fiican laga wadaa jira. Waxaa la rabaa cuqaashu inay si fiican oo xawliga uga sii shaqayso. Cid kasta oo rajo laga qabo oo ama dhow ama hunguruugeeya ama wax u geeya, weli xafiiska madaxweyne waa socdaa, waana furan yahay. Annaga waxaan rabnaa dadkayaga inaysan dhibaatoon. Mas-uuliyiin baanu nahay, cidna in la dulmiyo ma rabno. Cid aan dan gaara ka leenahayna ma jirto. Annagaa mas-uuliyiintii weliba golaha shacabka ah, dadkayaga iyo mas-uuliyiintayada ciddii la dulmiyayo oo qaybta fulintu aad haddaad shaki uga qabteen, annagaa korjoogta ka ah. Kuna dhibaatoon maysaan, kuna ciishoon maysaan. Qof bini aadana oo reer Puntland ah ama ajnabi ha ahaada, bahalka aadee, sharciga islaamka iyo kaa qawaaniinta dalka u taliya, shuruucda caalamiga u marayaaye, cid la dulmayaaye ma jirto. Cid walba oo dalkan ku nooli inay amnigeeda iyo sharafteena ku wada noolaana waa muhiim. Annagana mas-uuliyiinteeni baan nahay. Cid kastoo ka shaqaynaysa ciidamada amnigu amar bayba u qabaan maanta inay sujuudda ku dhuftaan oo dilaanba. Naxariis dambe iyo intay nagana dhammayn lahaayeen iyagana dhammayno xaq baynu leenahay, waana dhammaynaynaa.
Ciidan weynaha reer Puntland waxaan u sheegayaa inay guulaysteen, maxaabiisna aan gacanta ku hayno. Insha Allah bilmillaahi kariim, dagaalka iyo halgankuna waa sii socon doonaa.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhiiran baanahay, dhibcirtiyo kulaylaha.
Ibsanaynin baanahay, ibsanaynin baanahay.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar dhiiran baanahay, dhibcirtiyo kulaylaha.
Ibsanaynin baanahay, ibsanaynin baanahay.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Dhul ilaaliyaanahay, dhufays baanu hooyanaa.
Dhamaha iyo qorigiyo dhigi mayno armiga.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhiwaaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhiwaaya.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhiwaaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhiwaaya.
Qaboobaha.
Dhanka aadin baanahay, dhanka aadin baanahay.
Dhowra shacab ayaa nahay, dhaliishaanu diidnaa.
Dharka ciidankeeniyo dhigi mayno tuutaha.
Dhowra shacab ayaa nahay, dhaliishaanu diidnaa.
Dharka ciidankeeniyo dhigi mayno tuutaha.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u dorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhalan rogay.
Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya. Dhulkayaga dhex joogaan, shacabkana dhibaya.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u dorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow soo dhicin, xabaddana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno.